Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in maamulka SSC Khaatumo uu 25 maxbuus oo ka tirsan Somaliland u soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo horey loogu xiray deegaanada SSC Khaatumo. Maxaabiistan ayaa lagu xiray dagaalkii dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana lagu sheegay inay leeyihiin daruufo gaar ah oo loo baahan yahay in si gaar ah loo tixgeliyo. Sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, 25-ka maxbuus ayaa lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo qayb ka ah barnaamijka nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaalkan uu qayb ka yahay qorshaha xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay waddo si loo dhiso xasilooni iyo wadajir. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu celin doonto ehelkoodii iyaga oo bad qaba. Maxaabiistan ayaa qayb ka ah 282 maxbuus oo Somaliland ah oo ku xiran Laascaanood.